Ilahay markaa wuxuuna leeyahy Qur-aankan dhan walba ka eego oo gaalkaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye, munaafaqaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye. Innagana waxaa laynagu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka, maxaa ku xiga? Ha, okay, kitaabkaa laynoo soo dejiyey innagana waxaa layna yidhi waa mubaarak, waa barakaysan yihi, wax waloo khayra baa ku jira. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi baa Ilaahay yidhi, waliyatadakkara ulul albaab. Danta laga leeya lama odhanan liyaqra'uu aayaatihi, ee waxaa la yidhi maxay? Liyadabbaruu aayaatihi. Markaad Qur-aanka qaybtay, jaranjaradii baad isa soo taagtay Qur-aanka looga baahnaa. Halkaasaad jaranjaradii koowaad baad timi. Waxaad u baahan tahay markaa inaad fahamto, waxaad u baahan tahay inaad barato. Barashadiisa ayaa nolosha kugu filan. Walidalik baa culamo waaweyni ayaa waxaa la sheegaa aakhirul cumrigoodii waxay ka calaacaleen wax badan aan wax kale ku bixiyey haddaan Qur-aanka ku bixin lahaa. Haddaba nimanaynu a'immo u haysano waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxaa la yidhaha markuu gaboobay waxyaabuu ku calaacalaya waxaa ka mid ahaa haddaan wakhtigaan wax kale ku bixiyey Qur-aanka ku bixin lahaa. Wax badan oo kaleo uu baadhay oo cilmiya wuxuu leeyahay haddaan Qur-aanka ku bixin lahaa baa kasii faa'iido badnaan lahayd, haddaan isaga baadhistiisa tiro badin lahaa. Waxaynu u baahanay marka inaan qalbigeennu kaa qafilanee munaafiqiinta lagu sheegay ama kaa mushrikiinta lagu sheegay la yidhi Qur-aankaba u fiirsan maayaan, afalam yadabbaruu lqowl, kuwa lagu sheegaya inaynan ka mid noqonin ee inaynu ku biiro kuwa Qur-aanka u fiirsada. Oo kuwa Qur-aanka u fiirsada waxay kala tagaan macno dhammaanteedba. Kuwa u fiirsan waaya, bal u fiirsa Ilaahay siduu u ceebeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan baa la yidhi, miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha, waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha. Waa laba aayadood oo kala gedisan. Ilahay wuxuu leeya yaa ka dulmi badan mid Qur-aan loo sheegay oo ka jeestay, oo bal mid hayo isagu ka jeestay dhegayso, kan waaba loo sheegaya, mid isagu laabta ku sitoo ka jeestay. Qur-aan nin laabta ku sita oo garanayo xifdisan oo aan iskuba dayin inuu fahmoba, aan iskuba dayinba inuu fahmo. Ilahay wuxuu leeya yaa kaa ka dulmi badan. Waayo nin Qur-aan sita oo le waxba garan maayo wuxuu la mid yahay nin biyo iyo raashin sitoo yidhaahda gaajo iyo haraad baan u liitaa ayaa waxaan cunaysiiya. Maxaad odhan lahayd? Waa nin yaro waalan soo maad tidhaahdeen. Haddaad u timaado nin gaadhigiisa ama faraskiisa wuxuu wato raashin nooc walba ah iyo biyo iyo sharaab nooc walbay ku raran yihiin oo dadka dawarsanaya, haddaad aragto maxaad samayn lahayd? Oo le aan waxaan cunayaa ii dhiibay ama waxaan cabaya i siiyey. Waxaa odhan lahayd kan waa mactuuh shubaya dhaandhaan, soo maha, waxbaa ka yaro maqan. Nin Qur-aan hayoole yaa waxi baro meel kale orordaya oo waxbarasho kale raadinaya waa shuwaya mactuuh. Waayo wixii bini aadamba baran lahaa ee cirka ka soo degay ee Rabbu samaawaat uu soo dejiyey ninkuu agtiisa taalla ee wax kala raadceeyey. Reer Banu Israa'iil markii almanu wasalwa la siiyey maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen? Basalya baanu doonaynaa miyay yidhaahdeen? Iyo cadas iyo waxaa loo jeedin. Waa nimankii waxaa la siiyey. Waxaa la mid ah ninka Qur-aan la siiyey ee sheekooyinkan meelahan dhadhow lagu hayo daydeeya iyo reer Nebi Aadameynahan ay qorqoreen oo qura daydeeya wuxuu la mid yahay atastabdiluun kuwaa Ilaahay ku tilmaamay, kuwaa la yidhi ma waxaa wax ku bedelanaysaa waxa kan. Qur-aanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cidda mashquulka ku ah sababta loo ammaanay waa kaa markaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Man tacallama alqur'aana maaha bialfaadihi wa xuruufihi faqat, ninka xarfihiisa bartay oo qura maaha, waa man tacallama alqur'aan baa la yidhi. Qur'aanka ninka bartay lafdan wa macnan bartay, risaaladaasi ogaaday oo dadkana gaadhsiiyey.
Kaas khayrukum baa Nebi Maxamed ku sheegaya, waa ninka idinku khayr badan. Ilahay wuxuu ina leeyahy: walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Daraasa waa cilmi baynu u baahannay inaynu baranno. Waxaa laga yaabaa dadka badh in lagu yidhi, dee wuu adag yahay Qur-aanku, af Carabiga ka sii adago, Qur-aankaa sii adago. Haye, af Ingiriisiga fudud baa umalaynaysaa. Qur-aanku ma adka, af Carabiguna ma adka. Ilahay wuxuu leeyahy: fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun, walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir, fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa kitaab muyasar bitaysiir Illaahi subxaana wa tacaala. Waa kitaab fudud baa Rabbi yidhi, intaasoo fanniyo meel qura ku wada qoran oo haddana fudud weeyaan baa Ilahay yidhi. Ile ninka Qur-aanka baranaya waa nin qaanuun baranaya oo siyaasad baranaya oo iqtisaad baranaya oo caqiido baranaya oo sharci baranaya oo akhlaaq baranaya oo taariikh baranaya oo aakhiro iyo qiyaamo baranaya oo dikri baranaya oo Ilaahay sidaa loo baryo baranaya oo sidaa loo cibaadaysto baranaya oo gaalnimo waxay tahay baranaya. Waxaasoo cilmiya ninka wada baranaya ee is yidhahda waxaasoo dhan baro, hadduu is yidhahda xaggan bini aadamka ka baado doontiihi baa ku dhacaya. Intaaba ma wada ogaan kartid, in yaroo intaa ka mid ay kuu walwalaaqi doonaan. Laakiin haddaad rabto intaba inaad wada ogaato, Qur-aanku baro. Intaba haddaad rabto inaad wada ogaato, kitaabkan bay intaba ku wada qorantay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma baa Ilaah yidhi. Waa aayaad cadcad buu Qur-aankani ku yahay kuwa cilmiga la siiyey laabtooda. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Waxaanu la nimi baa Ilaahay leeyay bini aadamka kitaab fasalnaahu calaa cilmin, aanu kala bixbixinnay oo aqoon lagu kala bixbixiyey baa Ilaahay leeyay. Kitaab aqoon iyo cilmi lagu kala bixbixiyey baanu u keennay baa Rabbi leeyay subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaa Rabbi ku tilmaamaya inuu yahay nuurka wax lagu ifsado. Laydhkan maxaa lagu falaya? In wax lagu ifsado soo maaha? Shayga aad rabto inaad aragto, inaad si waadixa u aragtid, ayaa toojkan iyo nalkan laynoogu ifiyey. Kamaradaasi inay si waadixa wax u sawiri karto. Haddii nalka la damiyo, kamaradaasi sawir aan wada muuqanaynin bay soo saaraysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa Ilahay yidhi. Nuuran mubiinan, nuur cad baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi illahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, faaminuu billaahi warasuulihi. Maxaa ku xiga? Wannuur aladii anzalna. Ilaahay rumeey iyo rasuulkiisaba iyo nuurkii aan soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay. The light, ifkii aan idiin soo dejiyey muxuu ifinayaa? Alxayaa kulliha, nolosha dhammaanteed buu ifinayaa. Haddaad aakhiro doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad adduunka doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad sharci iyo qaanuun doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad siyaasad iyo dhaqaale doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Waxaad u baahan tahay noloshoo dhan isagaa ifinaya. Waa nuurun yustadaa'u bihi, waa nuur magdiyada lagaga baxo. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macah baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed kuwii rumeeyee, u hiiliyee, taageeray ee maxay raacay baa la yidhi? Waattabacuu annuur aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Walidalika ayuha alikhwa, Alxasan ibnu Alcaliyi baa wuxuu leeyahay: ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim fakanuu yatadabbaruunaha billeyl wayatafaqaduunaha fi nnahaar buu leeyahy. Isagoo dad la hadlaya wuxuu yihi kuwii idinka horreeyey, saxaabadii Nebigu sheegaya, waxay ahaayeen buu yihi Qur-aanka waxay u arkayeen risaalada xagga Ilaahay uga yimi. Tusaale, haddii maanta lagu yidhaahdo madaxweynaha Maraykankaa kuu soo diray waraaq, maxaad odhan lahayd? Oo adigay kugu socotaa hebelah al waraaq baa ii timi baad odhan lahayd. Oo xagee ka timi? Madaxweynaha Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka dee nin weyn kula ah. Midda kale waxaad is leedahay agtiisa dowlad iyo lacag iyo xoola iyo waxbaa yaalo, ma uun hungura kaaga jira, wuxuun laga heli kara ninkaas. Ta kale, adiga markuu gaarka kuugu soo diray waraaqdaas sidaad yeeli lahayd? Mid iska tabadh tabadhlo oo meelahan jooga ma u geyn lahayd oo ma odhan lahayd, "Bal waraaqdan ii akhri, madaxweynaha ii soo diray"? Mise waxaad odhan lahayd, "Waar af Ingiriisiga ayaa magaalada u yaqaana," si aad u akhrido between the lines, wax kastoo ku qoran si aad u fahmi karto? Waxaad odhan lahayd, "Yaa u xariifsan oo ii macneeya?" Maxaad u malayn haddaad sidato risaale Ilaahay ka timi, Ilaahay dunidaba iska lahaa, cirka iyo dhulka iyo waxoo dhan Ilaahay lahaa ayaa waraaq soo diray. Waraaqdaa ma garanaysaa? Waa Qur-aankana haysataan dee. Ilaahay baa cirka ka soo diray oo Malakul Jibriil u soo dhiibay oo dabeetana Nebi Maxamed loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna wayna soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waraaqdaas baa kuu timi. Waraaqdaasi markaynu rabno inaynu akhrino, maxay u baahan tahay inaynu sidee u akhrino? Waraaqdii madaxweynaha yar ama ninka waxoogaaga haysta uu kuu soo diray baad la raadisay cid taqaanee. Waraaqda ayaa lala raadinayaa. Markaa qofba qofku ka aqoonta badan yahay, uga aqoonta badan yahay, inaynu la raadinaa inuu inoo akhriyo, inoo sharxo waxa ku qoran. Saa daraaddeed buu Xasan ibnu Alcaliy wuxuu leeyahay: "Ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim." Kuwii idinka idinka horreeyey Qur-aankan waxay u arkayeen, buu yidhi, risaale xagga Alle uga timi. Dabeetana fakaanuu yatadabbaruunaha bileyl, habeenoo dhan way u fiirsanayeen. Habeenkii salaatuleylka marka la kaco, cibaado qura looma kaco, waa wakti dunida aan sanqadhi jirin oo cagtu go'do oo sanqadhu go'do. Iminka haddaad istiraahdo halkan istaag, cod baa baxaya meel walba, saani waxu maqli maysid. Habeenkii laakiin haddaan cod jirin, gaadhiga madaxtooyada agteeda maraya waad maqlaysaa sanqadhiisa. Iminka se maqli maysid ka halkaa maraya, waayo dawdaa tiro badan baa ka sokeeya. Habeenkan la kacaya macnaheed waxa weeyaan qofku wakhti caqligiisa uu soo jeedo oo si fiican uu wax u fahmi karo oo wax wiican baran karo inuu istaago oo Qur-aanka akhriyo. Qur-aankan ay akhrinayaan iyagaa soo akhrinaya, isagaa qofku raba inuu fahmo si tadabbur loo akhriyo. Walidalik baa la tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha dadka markuu tukinayo si fudud buu u tukan jiray, laakiin markuu keligii tukanayo Qur-aanka akhriskiisa wuu la noolaan jiray. Aayad cadaaba hadduu soo maro, Ilaahay buu ka magangeli jiray. Mid janna hadduu soo maro, Ilaahay buu weydiisan jiray. Waa ku tadabburi jiray, waa ku khushuuci jiray, waa ilmayn jiray. Qur-aankan buu isku dayayay inuu fahmo waxa uu ka warramayo. Idan marka habeenkii la kacayo la leeyahay salaatu leyl baa loo kacayaa, dadku waxay u fahmeen inuu ajar la raadinayo cibaado. Ajarka iyo cibaadada waxaa ka sii muhiimsan in la fahmo Ilaahay kitaabkiisa oo wakhti aan sanqadh iyo buuq iyo waxba toona jirin inaad isku daydo Rabbiga kalaamkiisa inaad akhrido. Idan ayuha alikhwa, haddaad rabto Qur-aanka inaad fahamto, qalbigaagaa la ururiyaa. Ilahay wuxuu leey: "Ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid." Qur-aanka kan waxa waana ugu sugantahay baa la yidhi liman kaana lahu qalb, qalbi xayiya qofka leh. Qalbigu hadduu ku daboolmo, dembigu intuu ka bato iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadu ka badato, wuu daboolmaa. Markaa hadduu daboolmo wax fiicani ma galaan. Laakiin haddii la safeeyo, muraayadda goormaa la isku arkaa? Haddii uskagu ku bato muraayadoo saa tidhahda, maxaa kuu muuqan? Uska geedumaad arki dee, adigu is arki maysid. Laakiin haddaad safayso, maxaad arkaysaa? Markaasaad is arkaysaa. Qalbiga bini aadamkuna waa saasoo kale. Haddii xumaha laga safeeyo, cibaadaadkan iyo dikrigan iyo istakfirullahkan iyo macaasidoo laga dheeraada safeeya, haddii laga safeeyo, waxaa soo baxaya Qur-aanku waxaad u fahmaysaa si aanad weligaa u fahmi jirin, si aanad hore ugu fahmi jirin baad u fahmaysaa. Walidaalika waxaa la yidhi Qur-aankan waxaa ku waantoobaa liman kaana lahu qalbun, mid qalbi xayiya leh, aw alqa samca, dhegta raariciyey. Waxay yidhaahdaan dhegta iyo afku iskuma fiicna, isku mar ma shaqeeyaan. Haddaad hadlayso wax ma maqlaysaa? Si fiican wax ma maqli maysid. Marka aad rabto inaad wax maqasho, maxaad samaysaa? Waa balaamusa baad tidhaahdaa. Yani afkaa la xidhaa si dhegtu maxay Ay si fiican wax ugu maqasho. Gaaladii markay rabeen Qur-aanka inaan si fiican loo maqlin, maxay yidhaahdeen? Laa tasmacuu lihada alqur'aani, maxaa ku xiga? Walgaw fiihi. Waar Qur-aanka dhegta ha u raaricinana bay yidhahdeen, ku buuqa, yaan laysba maqline. Markay meeshuu buuq noqoto waa la iska kala tegi. Ilaahayna muxuu inagu yidhi? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Ilahayna wuxuu yidhi, haddaa Qur-aanka maqashaan oo la akhriyo, aamusa oo dhegaysto, qalbiga raariciya baa la yidhi. Wa huwa shahiid baa lagu tilmaamay, aw alqa samca wa huwa shahiid. Shahiidku wa huwa xaadir, xaadir alqalb, haafil aan ahayn. Marmar baa qofku dhanna wuu joogaa, dhanna wuu maqan yihi. Soomaad arag dadku markay salaadda yara sahwiyaan, magaaladuu xisaabinaya, soo maraya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiinna wuu iska wadaa, carabku wuu iska socdaa, laakiin maskaxdu maxay ku maqan tahay? Meelo kale ay dawaafaysaa. Shahiid ma tihid markaa, xaadir ma tihid, ee carabku ma waxaa akhrinaya. Xaadir waxaa tahay marka aad ku tala jirto waxan inaad si fiican aad u fahamtid aad sheegayso. Walidaalika ayuha alikhwa, liyundira xayan baa Ilahay yidhi. Qur-aankan waxaa loogu talagalay in loogu digo maxay? Mid nool. Waxaynu u baahanay marka nolosheennu waxay u baahnayd oo dhammi Qur-aankan buu ku yaallaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul, maxaa ku xiga? Idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaah iyo rasuul aqbala baa la yidhi markay idinku yeedhaan maxay? Wax noloshiinu ay ku jirto, waxa ku noolaanaysaan, waxa noloshaadu ku jirto. Soo cid walba kama dhegaysateen. Haddii lagu idhaha mustaqbalkaaga iyo noloshaada o dhan baa laguu sheegaya waxay ku jirto, Ilaahay wuxuu leeyahy, Ilaah iyo rasuulkii dhegaysta marka laydinku yeedhayo wax noloshiinu ay ku jirto. Qur-aankan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Shifaa muxuu ka yahay? Laba shay buu wada daweeyaa. Shifaa ilabdaan wuu yihi, jidhka wuu daweeyaa. Jidhka Qur-aanka waa la isku akhriya, waa la isku daweeyaa. Maantana dhakhaatiir waaweyn oo muslimiin waxay caddaysay inuu cid walba daweeyo, gaal iyo muslimba xataa. Doctor Axmed Alqaadi iyo buxuustiisa akhriya, nadka gala. Axmed Alqaadi waa dhakhtar weyn oo muslim ahaa, cariga Maraykanka joogay. Wuxuu samaystay markuu dhakhtarradii wadnaha iyo sambabada bedeli jiray buu ahaa. Markii uu pensionistka gaadhay ayuu meel yaroo private samaystay. Dhakhtarradii waaweynaa uu ka shaqayn jiray dadka laga quustuu odhan jiray, ii soo wareejiya. Wixii dhakhtarku shaqo loo waaye, loo taag waayo, dadkan kansarka qaba iyo AIDS iyo waxyaaba, dad dee la yidhaahdo 6 bilood baa kuu hadhay geeridii ama bil baad sii noolaanaysa ama saddexdaa, ayuu odhan jiray, saddexdaa xaggan ha joogaane, aniga halaigu wareejiyo. Wixii bini aadamu wadoo dhan lagala quusay. Markaasu wuxuu ku tijaabin jiray axaadiista nebiga waxaan ku soo arooriya Qur-aanka, malab iyo xabaasuud iyo Qur-aan lagu akhriyo. Qof baa Qur-aan lagu akhrinayaa, dabeetana wuxuu ku xidhaa qalabkan qofka temperaturekiisa, dhiigagiisa, wixiisa kana eegaya. Intaan Qur-aanka lagu akhrinin meel buu joogaa. Qur-aanka marka lagu akhriyo si fiican buu u daadegaya. Xataa wuxuu tijaabiyey Qur-aan kala nooca in lagu akhriyo, Qur-aan bigayri tajwiida in la akhriyo iyo Qur-aan mujawado si fiican loo akhriyo. Qur-aanka mujawadkaa ka ta'hiir batay kan laga tabartabarsiiyey. Xataa wuxuu tijaabiyey armuu codka yahay af Carabi lagu qunneeyey oo sidii Qur-aanka loo akhriyey buu ku akhriyey, waxba isbedeli waaye. Waxaan uga jeedaa jidhka waa ka caafimaad, wuxuu kaloo caafimaad ka yahay qalbiga iyo madowyada galoo dhan, caqiide xumada iyo diin la'aanta, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada, waxa allaaliya waxa bini aadamka marad nafsi iyo ijtimaaciya ku dhaco dhan buu dawo ka yahay. Idan ayuha alaxiba, kelmadda waan soo koobayaa, waxay ku kooban tahay Qur-aankii baa la dhameeyo, iskuullaa la dhigtaa oo Qur-aankii waa laga tegay, waa nacasnimo halkii kama dambaysta ahayd weliba ah. Waxaan idinka rabaa, Qur-aankii baa dhammayseen, haddaa bilowdeen markaa, waayo xifdigiisii uun iminka sidii loo akhrinayay uunbaa haysaan. Haddaa bilowdeen inaa hadda ka kowsataan oo hore uga socotaan. Iskuulladiinna dhigta, Laakiin wakhtigu wuu idinka badan yihi. Dhallinyaraatiin, shaqo kale ma qabataan, qof wax kale ku mashquulayaa ma jiro. Imise saacadood baad maalintii sheekaysaan? Kuma run ii sheegaya intuu saacadood uu sheekeeya maalintii? Ma jira hal nin oo ii sheegaya run oo leh anigu intaasaan maalintii sheekeeya? Haye, iskuulka markaad tagto waxaad dhigataa dhowr saacadood baad iskuulka soo dhigataa, inta kale maxaad qabataa? Sow hadal uun maaha, hebel baa halkan maray iyo hebel baa seexday iyo hebel baa yimi iyo hebel baa sii socday iyo hebel baa waxaa wax laga anfacadaa ma jiro. Imisaa TV daawataa? Dhowr boqoloo saacadood baad iminka soo daawatay sanadkii u dambeeyey, waxba ma ka xasuusataa? Waxba kama jiraan. Haba aan mansuur, adiga iyo kii soo daawan isku mid baa ka tihin. Wakhtigii wuxuu ku lumay wax bilaa macno ah. Marka waxaan idin leeyahay, wakhtina waa haysataan, caqli fresh oo cusubna waa haysataan, dhul wax laga barto tiro badanina waa joogaan, qur-aankaa barateen, bal horta isku daya macnihiisa iyo sharcigu sheegaya iyo wuxuu ka warramayo inaad hore ugu tallaabsataan. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xeeraysa madaxda maxaa loo sameeyaa bini aadamka dunida? Askar iyo waxbaa la hortubaayo, qaar salaamay iyo qaar soo dhaweey, waxbaa soo dhoweeya, soo maaha? Ahlullaahiga, ahlulqur'aanka, Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya xafathum almalaa'ika, makhluuqaadka kuwii ugu khayrka badnaa ayaa xafaawa u haya, soo dhowayntooda waa kuwa. Waxaa kaloo la tilmaamay bini aadamku in la sheegaa buu jecel yihi. Maxaa wax u baranaysaan iskuullada? Maxaa u dhigataan? Inta badan le iskuulka waxaa loo dhigtaa hunguri iyo magac raadin, socaykaa maaha? Hunguri dee aad xoogsatid iyo magac raadin, meel madaxaad noqotid, ha lagu maamuso, aad noqotid nin meel laga sheego meelahaasi. Ka warran qofka bini aadam sheeg sheega iyo qofka Rabbi sheego, keebaa sheegmadiisu macno leedahay? Inaan inagu nidhaahno hebel waa madaxweynihii waddanka, waa wasiirkii, sacaadatulwasiir nidhaahno, iyo in Rabbi ku sheego, keebaa habboon? Meesha lagaa sheegaya inaanay bini aadamka dhexdiisa ahayn. Halkan 10 kaloo aan ku dhaamin ama kaa liitaa lagaa dhex sheegaya. Halkan waxaa la leeyahay, waxaa lagaa sheegaya maxay? Wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahay baa wuxuu ka sheegaya kuwa agtiisa jooga, malaa'ikata almuqarabiinka agtooda ayaa lagaa sheegaya. Waxaan leenahay markaa waxaynu u baahnay qur-aanku laba shay: midi waa akhriskiisi inaynu hayno, midna waa inaynu daraasayno. Saynu u daraasaynaynaa? Waxaynu u daraasaynaynaa waxa ku jira inaynu dhuuxno oo la soo baxno. Kitaabka qur-aanka ah cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira, cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira. Taariikhihii ummaddii hore ee tagtay iyo taariikhda dunidee soo socotee naar iyo janno iyo xabaalo iyo qabri iyo xisaab leh waa ku jiraan. Waxaa ku jira xaqaa'iqda cilmiga ah. Maanta culammada muslimiinta ee aqoon-yahanada cilmiga sayniskaa bartay waxay leeyihin akthar min 1000 aaya ayaa ishaaraad kowniya ka warramaysa. 1000 aayadood oo qur-aanka ka mid a ayaa waxay tilmaamayaan baa la leeyahay ishaaraad kowniya, khalqiga cirka, dhulka, dayaxa, samada, bini aadamka, dhirta, xoolaha, xayawaanka, quraanjada, malabka, shinnida. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa o dhan buu ka warramaya. Oo weliba waxaasoo makhluuqa maxaa laga sheegayaa? Ilaah calimo khabiiro ka warramaya, yacni xaqaa'iq baa laga sheegaya. Waxa Rabbi ka sheegaya waa xaqaa'iq. Qur-aanka waxaa ku jira intaasoo masalo tib iyo wax loo baahan yahay. Waxaa ku jira tashriica bini aadamku uu baahan yahay o dhan, oo ah waxa bini aadam qaanuun uu baahan yahay o dhan, mid siyaasadeed, mid dhaqaaleed, mid maamul, mid madaniya, mid criminal ah. Waxa bini aadam uu qaanuun u baahan yahay o dhan baa Ilaahay kaga warramay. Qur-aankan waxaa ku jira wax allaaliya wixii nolosha fudaydiyo oo dhan.
Idan ayuha alikhwa, Qur-aanka markaad qaybtay, ma ogsoon tahay inaad qaybtay mawsuucada dunida ugu weyn? Encyclopediaad sidaa. Encyclopedia soo ma taqaaniin? Mawsuucaadka, mawsuucada maxaa lagu qoraa? Aqoonta bini aadamka, wixii uu bini aadamku gaadhayba inta laisku ururiyo ayaa la yidhaha waa encyclopedia, oo mawsuucadan bay ku qorantahay. Kani waa xaqaa'iqdii Rabbi uu ka warramayay, wax walba uu ka sheegayay. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, tibyaanan likulli shay Ilaahay ku tilmaamayo. Wax kasta oo bini aadam u baahan yahay baan ku caddeeyey baa Ilaahay leeyahy. Waxaan kaga tegay ma jirto. Idan waxaa ninka Qur-aanka qaybay waxaa laabtiisa ku jira mawsuuca rabbaaniya buu xifdisan yihi, laakiin waa mawsuuco furayaal u baahan. Waxaad u baahan tahay waa kunuus ee inaad furfurto. Laakiin haddaad intaad qaybtay meel iska dhigto, tidhahdo Qur-aankii waan qaybay, iminka xagga sayniskaan wadaya, waa mawsuucadaadii ugu weynaydna cidlaad dhigaysaa. In yaroo bini aadam kula midii soo qooshqooshayna waad wax weyn baad ka dhigtay oo wakhti weyn baad gelisay. Ma lihin waxa baranin, wax baraan leenahay, laakiin waxaan leenahay wax la barto waxa ugu qiimo badan kitaabkan waxa ku jira. Haddaad dhuuxdo oo gaadho kan waxa ku jira, yakfiik fi lxayaa kulliha. Walidaalika mawsuuca raggiina waxaa la yidhi waa xufaad. Macnaheedu waxa weeya mawsuucaadkii dunida ugu weynaa baa laabtiinna ku jira ee waxaa u baahantihin inaad fagtaan. Markaa furfuris bay u baahan tahay. Aayad waliba marka sidaa la yidhaahdo, waxaa ka soo baxaya intaasoo xukumo sharciya, waxaa ka soo baxaya intaasoo masalo kowniyo ay ka warramayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo qadiyadadoo dhaqaalo ay xalilayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo sharciyo ay tilmaamayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo qiso uu ka warramayso. Yaa ka warramaya waxan oo dhan? Anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Ilaaha sirta iyo cirka iyo dhulkaba waxaa sir ku jira Rabbiga og ayaa soo dejiyaa lagu yidhi. Iminka innaga haddii layna yidhaahdo khabiir baa yimi, haddii lagu yidhaahdo ka war, dadku waxay odhanayaan khabiir hebel, dhakhtar hebel oo khabiiraa yimi. Waxay yidhahdaan qoladan psychologygu, class baa la keena, dabeetana IQ-goodii iyo waxbarashadoodii iyo waxoodii baa la qiyaasay. Kadib baa waxaa lagu yidhi waxaa laydin keenaya macallin khabiirah oo kuwa khatartee laga dambeeya ah. Dabeetana macallin macallimiintii caadiga ahayd unbaa loo keeno aanay garanaynin, laakiin ardadaa waxay rumaysan tahay inuu ninkani yahay maxay, macallimiinta ugu khatarsan dunida laga dambeeyo. Classku bay yidhaahdeen nataa'ijtiisii imtixaaniga iyo wixii oo dhami way isbeddeshay, classkii kale way ka sarraysay. Macallinkanina wax ka badan muu dhigin bay yidhahdeen wixii macallimiinta kale dhigaysay. Maxaa isbedelay bay yidhaahdeen? Waxaa isbedelay bay yidhahdeen maskaxda dadka, maskaxda bini aadamku bay yidhahdeen waa saa loo forge gareeyo, waa saa wax looga dhaadhiciyo. Walidalik baa waxaa la tilmaamaa qofku waxa waad qaban kartaa hadduu is yidhaahdo bay dhahay. Waxaa jira maalan berigii hore dream mile waxa la yidhahday sheegi jireen. Milekaan 4 minute ka badan bini aadamku 4 minute ka yar hal mayl kuma ordi karaa la rumaysta, oo xataa la isku dayay scientifically in la proof gareeyo, saasaa la iska dhaadhiciyey. Nin dhakhtar oo Ingiriisa unbaa yidhi, war waxaan suurtagal maaha. Roger Bannister la odhan jiraa yidhi may. Dhakhtarna wuu ahaa, orodyahanna wuu ahaa. Waa la jebin karaaye, waa inaan tijaabiyaa. Mudduu waday, wuu soo kordhiyey, wuu soo kordhiyey, 4 minute 12 second, 4 minute 5 second wuu soo waday, wuu jebiyey. Dabeetana waxaa la yidhi cajab, nin baa soo baxay dunida mucjiso oo in yar kadib baa mid Australia jebiyey. Sanadkii labaad 300 oo nin oo dunida ka mid a orodyahankoodaa jebiyey, 300 oo nin. Waxay leeyihin marka hore dadka la cajsi geliyo, la yidhi lama dhaafi karo 40 minute, ninnaba ma dhaafi karo, waa limitka bini aadamka. Lakiin waxay leeyihin maskaxda bini aadamku waa qaabka loo qaabeeyo, waa waxa ay rumaysato. Ilaahay kitaabkiisii baa sidaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaa sidaan mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaan macnaheedu waxa weeyaan risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Ninka labadaa isku haya, Nebi Maxamed ba inuu nebi ahaa wixii proof garaynayay, wixii caddaynayay, iyo Risaaladii loo soo dhiibay Nebi Maxamed. Si kale haddaanu idhaahdo, ninka laabtiisa uu ku jiro Ilaahay hadalkiisii, hadal bini aadamoo yar markaynu baranno, hebel waa khabiir, waa dhakhtar, waayo dee waxoogaa bugaag oo dhakhtarnimada ku saabsan buu si fiican loo barayo uu dadka ku daweeyaa, markaa waa dhakhtar khatar ah, intaasoo xanuun buu daweyn karaya. Ka waran xanuunka bini aadamka oo dhan ninka daweyn kara hadduu fahmo Ilaahay kitaabkiisa? Qofka fahmaa bashariyada xanuunka hayoo dhan buu daweyn karaa. Every problem, wax kasta oo mashkiladoo bini aadamku ka cawdo, wuxuu doonaba ha noqdo, waxaa laga helayaa kitaabkan Qur-aanka ah. Walidaalika ayuha alikhwa, markaa u baahantiin inaad dib ugu noqotaan waxa weeyaan, Qur-aankii waan qaybay oo bes, dabeetana nin waalan unbaa saa yeela.